Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan arrimaha ku aadan Pep Guardiola iyo soo laabashada habeenka Premier League ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale Chelsea oo runtii fishishay nimanka la yidhaahdo Arsenal. Waa la ogaaday Arsenal dhanba waxay gashi waxay gudaan. Waxaan eegi doonaa wax walba looga yiri isla derbigii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daarigu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskeedirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena gaarsiinaa. Waa islaam saas qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan waxyaabaha ciyaaro weyn waxaa kamid ah caawa Manchester City ayaa jirta, Barcelona ayaa jira. Labadaas waa la isku imtixaamay. Hay labadaas markaas ku taageerto caawa habeenkaas yaaba ku yaallo, ma intaad u orodaa mise intaad usoo orodaa? Ma Barca Atletico ish ish ka dhahdaa mise City baad ish ish tiraahdaa? Fulham ma shar yara. Pep Guardiola galabta shirkii jaraa'id wuxuu kaga hadlay xaaladda Fulham, Rodri iyo Donnarumma. Waxaa la weydiiyey horta goolhayahaaga maxaa ku dhaca isaga, see loo see ilaa u galay, waa isaga jaale iska aruursanayay. Hadda goolhayahooda jaalihii afraad ayuu marayaa. Wax ma la hadashay goolhayahaaga iska aruursanaya kaararka yaa si ahan? Wuxuu yiri lama hadlin. Waxaa la yiri goolhayahada waa fashilan yahay la rabnaa, nin jaale iska daldalanaya yaa uu aruura kaararka uu aruuri doona mugtaa ninka kan. Waana ninka tobaadkan lagu eedeeyey inuu si ula kac dhulka isugu tuuray si Man City ay u helaan fursad biyo cabid oo ay tababaruhu ciyaartooygu dib ula hadlo. Taas baana keentay goolka inuu yimaado. Wax iyagu sameeyeen darteed hadda sharci yaqaanada waxay rabaan haddii hadda kadib goolhaye yacni isboojeeyo oo been been dhulka isugu tuuro si kooxdiisa u wada hadlaan oo macalinka uu ula hadlo wada tashi kale, ya waxaa la samayn doonaa liri runtii in kooxda hal ciyaaryahan banaanka laga saaro. Inta haddii goolhayuu yirahdo sii ciyaari karaa uu been sheego fake ah, tababaruhu kooxdaas wuxuu yiri mugtaa todobaadkan Leeds wuxuu yiri dhaawac been bay ka sheegayeen. Marka sharciga ayaa la filayaa markii goolhayaha garoonku sii joogo hal nin baa lagaa saaray ugu yaraan 30 ilbiriqsi. Waxa weeyaan waa in yar, laakiin difference bay samayn kartaa buu leeyahay runtii, ama hal daqiiqo waa la geyn karaayo. Marka taas waa taa. Wax laga weydiiyey Fulham, wuxuu yiri Fulham mar walba markasta waa Fulham buu yiri, ya fafardhis waa ka imaan karaa wuri, macnaa yacni wax yacni dhibaato way ka imaan kartaa buu kala jeedaa. Weliba xilli saca ugu dambeeyay buu yiri Foden haddiiba mataqaanaa wuu yiri saas aan u ciyaarno, haddiiba marka Fulham intaas haddaanba Leeds intaas ka marno yiri horyaal maram yiri, mogtahay Arsenal lama tartami karno yiri. Macnaha markuu Maxamed Qadar soo qoray ka war uu ku leeyahay uu habeenkii ku soo qoray oo Man City ma Leeds bay halaanka maraysaa markaan soo qoray ya Foden hadda ciyaartii muxuu yiri mataqaanaa? Wuxuu yiri haddaanba noocaas u ciyaarayno hadda horyaal shaqo kuma leynay ya. Marka waxa weeyaan daacaddii mataqaanaa marka qofka taageero yahay wax ma galayno, macnaha run dhan marabiyo in laga sheego marabi macnaha banooniga ku raaxayso walaal, maqaar ku raaxayso ya banoonigu waa run sheegid, rag iska celisaa kugu jiray taageeranimo aday. Qoraalkaas waa xasuustaa markii si laga bareejiyey aan soo qorin waxaan mataqaanaa niman oo Fulham waxaan yiri mataqaanaa oo haddana Leeds ma halahan laga maraa oo sita hadda ma Leeds bay halahan ka maraysaa. Markaasaa lasgabgabura raba sida Maxamedow aluu leeyahay. Foden Sacuudi wuxuu yiri haddaan ciyaarta noocaas oo kale la imaan yiri way yartaa wuri inaan Arsenal la tartami karno, waa nooga dhamaatay yiri inaan horyaalkaas gur naga galay wuu yiri saca ugu dambeeyey. Walaalkaa markuu wax ku dhahayo waa soo guriima micnaa marka iyagu dhahayaan waxa weeyaan xataa ina dhahdaa la rabaa oh arnibi Maxamed waa siduu dhahayay Foden baduu sida dhahay ina yaa macnaa dadka qaar iska celisa ku dheeraaday yaa qayb iska celisa ku dheeraaday. Marka Manchester City markuu guriga ku jiro dhinaca kale Pep Guardiola waxa laga weydiiyay arrin Rodri ma imaanayo yiri, hore ka boobsi ma socdo, ma socdo yiri. Wareega kan xeeray fandhaal marka kala dhac horta ilaa hadda wuxuu ku fiican horyaalka ma taqaanaa. Chelsea howl bay qabatay, horyaalkii dhan jaam isku yaa waa ag joogaa macnaha ya. Marka horyaalku xeeray fandhaal waxay kala dhici lahayd markay Arsenal iska xiinto oo dhowr iyo toban ay horyaal ku qabataan. Waxaan dhihi lahayn war Rodrigo gormuu soo laabanaya isaga, ma xili wax dhamaadeen buu soo laabanaya kan haddii saanta ilaa iyo January iska geeya, ilaa January iska nasto. Walow Man City kulmo iska buluketa kusoo socdo, kuwa iska madax adaga ku jiro kuwan Fulham tan oo kale dad hal xab ugu shubtiin ya hal xab qasab waan ku yiri. Kooxaha hadda tartamaayo dhan hadda Chelsea waxay ku fiican tahay sideed kulan lasoo dhaaf iyaga gool ku hormaraya. Waxaa ugu dambeysay Chelsea mid ay sameeyaan 2024 ugu dambeysay. Mar walba intaad gool ku hormaraysa chance baad leedahay ya. Manchester taas oo caafimaadka qabin iyagu waxay ku rooyay mataqaanaa Qatar waa Manchester haddii xataa gool lagu leeyahay waxaa aaminsanahay ka imaan karaan, aadaan u aaminsanahay balaayo waa jaanta in isla qaadin waynu caafimaad qabin mooyaane. Had waliba Manchester toddobaadka kooxuhu qaar hadda waxaas ma samayn karaan. Dadka qaar Liverpool oo kale halka gool aa dhibaysa looga hormaro. Hadda isbuucan maxay ku fiicnaayeen? Isbuucan iyaga gool ku hormaray dhibkooda tababar wuxuu taagay wariyaan gool laga hormarin ani ma ka imaan karo taagaa macnaha. Laakiin Manchester todobaadkan inta laga yimaada Kenny Gish la siiyey ilmihii dhibta badnaa Crystal Palace Liverpool weerarinayay. Marka Manchester waa balaayo waa. Marka calaa xaal horyaalka marka horyaal iska buuq buuq ah marka Rodri ma joogo wuxuu horyaalka buuq ku yahay.
Horyaalkan waxaan ku yidhi, haddaad 3 maalin isku xigta badiso, meesha koraa tegaysaa. 3 maalin oo lagaa badiyana, saddex kulan oo isku xigta oo lagaa badiyo, gadaal relegationka laga arkaa. Hadda Liverpool maalin waxay u jirtay 7 dhibcood inay heerka hoos u laabato. Waa maalmo yar haddii guuldaro isu kaa raacdo yey. Waa sababta horyaalka marka yacni aanan loo saadaali karin, walaal, ilaa iyo dhammaadka, ilaa iyo May ugu yaraan. Horyaalkan saadaashiis waxay jirtaa hadda xaalad saan isugu khasan tahay. May haddii saa madaxa laisugula jiro horyaalkan, Janaa, Febraayo iyo Mars un baan ogaan doonaa ciddaas dhigi karno waa ku guuleysan kartaa. Ya marka waxa weeyaan cidna ma saadaalin karta. Marka horyaalkan 3 maalin badi, koraa joogtaa, 3 maalin lagaa badi, hoosaa joogtaa. Marka horyaalka kala horreyntiisu waa wax waaliya. Bal fiir hadda meesha tan saacad guud waxaan ka hadlaynay Liverpool iyo Man City. Liverpool oo sideed ku jirta iyo Man City oo labaad ku jirta, afar dhibcood bisa u dhexaysa yaan ka hadlaynay. Intaas keliya ma aha horyaalka inuu horyaal yaab leh. Waxaad ku dareemaysaa kooxda booska afraad ku jirta oo Evertona iyo kooxda labaad ku jirta oo Man City ah, 7 dhibcood u dhexaysa. 14aad iyo labaad 7 dhibcood u dhexaysa. Horyaalka ayaanu ku waalin, weli howl ma cadda, laakiin kubadda cagtu way ka jirtaa, yaa macquul ahaansho way ka jirtaa, u cadcadaan way ka jirtaa. Ciyaarta habeenka marka la ciyaarayo wax way dhici karaan, way isbedeli karaan, laakiin ciyaartan ugu cadcad haddii la yidhaahdo, koox baa u cadcadaanaysa. Daacaddii horyaalku u cadcadaan weli waa Arsenal, laakiin farfarris waa iska dhici karaa. Anigu waxaan la ahay hal koox kale oo mintida aan la ahay mooyaane, Arsenal xataa waa la shaqshaqan karaa. Arsenal waa la shaqshaqan karaa ee yacni waxaa la rabaa nin oo madax adeego maalmo dhaho waa badiyey, iga kow iga tiri, laba iga tiri, saddex guul iga tiri, afar guul iga tiri. War ninkii shan guul isku xiriiriya ama afar kulan isku xiga hal bareeji gala xataa kabwa ya. Marka waa ka kolley wax weeyaan toddobaadkan waxa lagu leeyahay runtii Arsenal gebi ahaan waa la fashilay. Haddaanu Saliiba joogin oo Gabriel inuu joogin, labadaas nin maalintii Arsenal ka dhaawacmaana lagu leeyahay runtii Ilaaha aruuriyo. Xataa horyaalkan ay kor ka joogaan waa laga qaadayaa. Dabcan shalay Chelsea waxa lagu leeyahay runtii waxay caalamka tustay Arsenal dhanba lagu sheegay waa Gabriel iyo Saliba. Xataa haddaanu labadooda wada joogin, ugu yaraan waa mid inuu joogaa meesha ish ish lasii dhahaa. Berigii oo beeraha waxaan dhihi jiray goomaha beerta ka celiya, ish ish ka dhahna la dhihi jiray. Haddii labadaas midkood uusan joogin, wax ish ish ka dhihi kara meesha malaha. Arsenal dhan shalay ciyaartoygooda dhan waa dhididayeen. Maxay labadii cunug way isla qabsan waayeen, haddana kaarar bay qaateen. Marka Chelsea marka waxay muujisay oo ay caddaysay in Arsenal haddii labadaas aynu u joogin ay fashil yihiin. Mosquera iyo Hincapie shal ciyaarayay way fiicnaayeen, laakiin ma ahan strong partnership, ma ahan leeyahay, yani wada yacni saaxiibo oo aad ugu adag meesha ma ahan. Wada shaqayntooda yacni ma xoog badna, khalkhal baa ka muuqday runtii. Way khalkhaleen, maxaa yeelay Mosquera wuxuu jaalo ku qaatay, foul ku qaatay sabab la'aan. João Pedro yellow waa la siiyey. Hincapie wuxuu xusuleeyay Rosa buu ku dhawaaday ninka la yiraahdo Chalobah. Taas waxay keentay ciyaartoyda Arsenal nervous inay noqdaan, yidhaahdaan wada cabsadaan, yidhahdaan wala anagan Rosan ugu socday inay yidhahdaan. Waaba sababta Arsenal shalay ay u socon weyse waxaa ka mid ahayd raggiina difaaca joogay aa kaarar haysta, inkastoo garsoorku xataa ku waashay ciyaarto. Waxaa leeyahay garsoor weyn waxaas lagama rabin, ciyaarta noocaayo isku ilaaliyaa la rabay bahasha. Gabriel iyo Saliba way adag tahay wey runtii in la bedelo. Waa labada difaac ee lamaane ugu fiican Premier League waqtigan weeyaan. Haddaysan Arsenal labadaas haysan bal wey runtii xasilooni ma jirto difaaca ya. Marka taas waa la arkay. Sidoo kale shalay Rice hadduu jiiftana ever waa Arsenal. Rice waxaa la eegayay inuu Caicedo la tartami doono, laakiin Rice iska qaatay Caicedo. Laakiin Rice ciyaarta sidii waagihii hore kubadda cagta u maamuli jiray uma maamulin toddobaadka kan. Runtii aad iyo aad bay mataqaana runtii ay ugu jabsaneyd ninkii Declan Rice ahaa. Sidoo kale Eze toddobaadkan waxaa la ogaaday ciyaartan wuu ku dhex dhumay isna runtii sidii la rabay umaanu ciyaarin. Rag badan Arsenal ciyaartan inay isqaadaan rabay, ismuujiyaan rabay, maalinta noocan oo kale Chelsea 10 nin ku ciyaarayso waa wada jifteen. Marka alcamuum main pointiga wuxuu yahay warka kan yaa Arsenal daciifnimada keliya ay leedahay waa inaad Saliba iyo Gabriel ayan u ciyaarin, waxay noqonayaan kuwa jaraynaya oo qalqalaya. Chelsea baana midaas muujisay toddobaadkano. Intaasu waa intaa, waana Chelsea November bilay u ahayd Chelsea. December arki doona Chelsea waxay la timaada, laakiin November Chelsea kabweynay gashatay. Midda kale, ani lama yaabayo Arsenal in ay Chelsea kor kufaan. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Chelsea waa championska dunida. Siisaka waa nimanka soo garaacay championska Spain, championska Ingiriiska, championska Europe oo dhan iyo horyaalka Faransiiska iyo championska Europa League. Waa Tottenham, PSG, Barcelona iyo Liverpool. Marka caadi weeyaan World Champions baraajiga la gashay ma Maxaa ya World Champions baan ka hadlaynaa walaal, kooxda waqtiga adduunka ugu fiican baan ka hadlaynaa. Blue November bil bay soo qaadatay, inkastoo kufowgooda iska badnaa, maray badiyaan afar mar, hal bareejo, saddexay mar dhiibeen, labay dhiibeen, saddex haddana Barca soo dhiibeen, hal halay Arsenal la galeen. Bilay u ahayd November aan ku yidhi adiga. Welina Palmer weli garoonka ma soo gelin yaa. Maalintii Palmer uu haddana soo laabto wala waraa jiri doono. Taasi waa taa. Midda kale waxa weeyaan Chelsea niyo maxay yihiin yaa cadowtooyo badnaa tii ay ku dhigeen waa laga yaabay ninka la yidhaahdo Madueke, laacibkoodii horaa, laakiin asaga qalad ku gal waxay ahayd Arsenal jeceel darteed, ayagoo final koob kooxaha adduun ciyaari raba yuu orday. Arsenal lowle idinkana ninkii saas dhan oo koobna idinkaga soo orday, biladiisii madaxweynaha Mareykanka xoog ku haysto oo uu aqal ka dhigtay yaa uu hore loo qaaday biladiisi, wuxuu yidhi nin maqaan siciis dibadda loo isii biladda. Ninka saas dhan idin yacni soo sameeyey Arsenalay baad mataqaana waxaad tidhahdeen war kama rabna, dib ha loo celi, kama rabna tidhahdeen. Way qalbi jebinaysaa midaas. Waa nin dhan idinkaga soo tagay final dhan World Champions oo lagu noqonayo. Chelsea midaas ugu xanaaqsan yihiin. Xataa ciyaaryahanadiisii beri dhihi jiray walaalabay ninkan noo yihiin noo yahay Palmer oo kale, ninkan shil cadowtooyo u muujiyo, wuxuu yidhi hala caayo, hala ma idinka diiday, yiri wada kuwada caaya oo dhahay. Runtii waa la yaabay. Madowga Veristan bay ahayd markii ugu horreysay inuu Chelsea ku laabto markii yacni Arsenal uu ku biiray. Saaxiibadii si fiican umana soo dhaweyn baa leeyahay. Runtii 2 season uu Chelsea soo joogay, 20 uu dhaliyay, 9 uu caawiyay 92 ciyaarood. Xaga lasoo dhaafay ciyaaryahanada Chelsea safkood ugu soo bilaaban uu kamid ahaa, xataa wuxuu ka caawiyay Conference League inay kusoo guuleystaan. Laakiin intii lagu jiro koobka waxaa adduunka ayuu qalad sameeyey oo Arsenal ugu wareegay 52 milyan. Jamaahiirta Chelsea waxay dareemayaan marka inuu ninkan khiyaaneeyey xilliguu baxay darteed, iyadoo kooxda ay joogto final dhan ayuu kooxdii ka dhaqaaqay. Arsenal jecel leh halaas laga maraya macnaha, iyagina way cabacaynayaan kabar. Marka waa ka marka daqiiqada 7aad ciyaartu soo galay, Martinelli baa lagu bedelay. Jamaahiir Chelsea waxay bilaabeen inay ku horiyaan Cole Palmer markaas ruculaynaya meesha tagnaa ayaa madaxiisa wuxuu u muuqday inuu leeyahay waa idinku raacsanahay, caaya wada kuwada kuwada ka waraabiya inuu leeyahay. Yaa waxa weeyaan waa wax yaab leh Palmer inuu yiraahdo hal lagu wada ninka kan ileen Madueke iyo asaga saaxiibo dheer bay soo ahaayeen, ninkii xulka England da'yarada waqti dheer ay soo wada joogeen. Marka si colaadeed baa ninkan loo soo dhaweeyey shalay. Chelsea ciyaartoygooda qaar xataa ninkan aad ay macnaha waree ninkan muxuu idinka galabsaad leh aad ay u galeen. Fernandes iyo Cucurella hortiisa ay macnaha mataqaana ugu kor dabaaldegayeen, tan baad u qalantaa ay lahaayeen. War ilaahay amar war yahay Chelsea. Marka shalay waxaad dareemaysaa Madueke dartii lahalaas nimanku waa shaqshaqan karteene ee Madueke 10 nin maxaa looga bidad leedahay, Madueke ciil loo qabo leedahay macnaha kuwaad u ordaysay maanta waxa ku keena waxa ku badan inta waa kaas waa la yidhi intaa ku badan kuwaad u ordaysay ha ku badan inta ood biladaadii waxaad nagu soo tagtay ood noo niijibisay yaa. Marka Enzo Fernandez waxaa la arkay isagoo mar ninkan ku galaya tackle culus yaa la arkay oo Madueke dhulka ku dhacay. Kadib Enzo Cucurella Madueke intay ku jeesteen bay ku dabaaldegeen wejigiisa yaa oy leeyihin waad naga tagtay, tan baad usoo u qalantaa yaa. Marka Cole Palmer wax weeyaan isagana waa nin kaloo u muuqda inuu leeyahay ninku ha lagu ooriyo. Laakiin ciyaarta kadib Reece James ayaa Madueke habsiiyey, Fofana iyo Gusto ayaa ina si fiican u sameeyey, yani si wanaagsan ninkan yani u respect gareeyey. Yaa ciyaarta un bay ahayd colaado, ma ahan shakhsiyan. Marka waxa weeyaan Palmer iyo Madueke xiriirkooda ilaa iyo 15 jirada ay daayarka xulka Ingiriiska kasoo mid ahaayeen. Palmer xataa mar ninkan ku tilmaamay inuu yahay walaalkii yaa. Xataa markuu Arsenal ku biiray ninkan nasiib wacan buu u rajeeyey, laakiin shalay derbigu baa ka keenay mooyaane maaha nacayb u qabaa ninka ka. Marka Madueke 11 ciyaar buu Arsenal seasonkan dhaawac ugu maqnaa, keliya sagaal ciyaar buu kooxda u ciyaaray, waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay maalin dhaweyd ciyaartii Bayern Munich. Marka taas waa taa. Marka maalin dhaweyd Chelsea marka ciyaartoygooda hadday kuu soo jeestaan jeebkaasay kugu ridinayaan, waa kula dagaalayaan. Chelsea markay kugu kacdo saas waa hadda markaad yastaan xataa koobkay ku guuleystaan habeenkii Champions League, habeenkii biishi koobka waxaa adduunka, habeenkii hadda Barcelona arkaysaan leedeen hey Barcelona wa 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 lagu siiyo goolasha la tumay. Chelsea haddaad ka casato waxaa beriyan waxaan dhihi jiray Messi ku arag inkaar, waa inkaarta ugu weyn kubadda cagta waa Messi ha ku arko ama ha lagugu diro, waa inkaar, waa inkaar kale banooni ma kuu dhino haddii lagugu imtixaan Messi. Messi ku arag inkaar waan dhihi jiray. Hadda Chelsea waa Chelsea kugu kacday yaa waa inkaar weeyaan, wax kaa qaban kara habeenkaas ma jirto, waa dagaalamayaan. Keliya waxaad arkaysaan Cucurella oo jeebka gashanaya bal ninka la yihahdo Yamal keliya, intaas maaha. Iyo habeen iyo ciyaartoodka say u ciyaareen, ciyaartooyga say ula colaadeen Madueke ma intaa keliya.
Hadda ka hor mayla yani waa hadda ka hor Cristiano Ronaldo waxay ka keeneen Chelsea, ar halay bedelo, please i bedela Cristiano Ronaldo Ashley Cole. Ya miyaad maqlin sheekadii Ashley Cole uu ka sheekeeyey hadda ka hor ee uu yiri Cristiano Ronaldo ayaan jeebka gashtay, waxaan ku khasbay in la bedelo, taakal culus baan ku galay yiri habeenka ka habeenkaas yiri Ronaldo aad baan u taakalayn yiri, waa siduu Cucurella dhahayay Yamal yiri baasjeer soo xiro jilaafa ku sugaysay. Habeenkaas wuxuu yiri Ronaldo aad u jilaafeey yiri, u jilaafeyn yiri si adag, weliba foul way noqon kartaa, marna foul maan u ahayn, balse Ronaldo waxaan arkay yiri inuusan rabin dagaalkaas xoog gale aan kula jiro. Berias Ronaldo saas uu cawareejin jiray ya dhalinyaradiisii Man United markuu joogay. Kadib Ronaldo gacantuu taagay yiri, Benji uu taagay isagoo muujinay uu leeyahay inaan baxaan rabaa ya oo bedel uu codsaday yiri macnaha. Markaasaan reeb yiri, oh yes, caawa kan jeebkaad ku ridatay, micnaha caawa ninkan waad kontaroshay. Marka Chelseagu waa dagaalamaan weligoodo. Marka intaa waa intaa. Warar baana sheegaya Chelsea in Lewis Skelly in Arsenal rabaan ay ka afduubtaan, ay ka qaataan. Ilan Skelly ma faraxsanaa, ilan ninka la yiraahdo Talyaanigana ma xumada si uu u ciyaarayo. Marka Talyaaniga meeshii qabsaday cunuga markuu xanaaqsan yahay, xataa World Cup-kan inuu waaya laga yaabaa. Marka Chelsea baa radio le runtii inay Arsenal ku gageyso. Waxay leeyihiin waxaad dambeed midig ka doonaysaa, qadexan ba kaa dhigayna adige. Marka ninkan Chelsea baa indhaha ku haysa wey runtii Skelly. Taasna waa taa xilli Thiago Silva waa ilkiisii saaca ugu dambeeyay heshiiskiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea uu u siixay ee professional. Cayaaruhu sidoo kale waxaa ka mid ah Yamal saaca ugu dambeeyay wuxuu yidhi ya goatku waa Messi wuri macnaha. Mar la weydiiyey waa kuma goatku, waray saaca ugu dambeeyay laga qaaday, hadda goatku waa Messi wuri macnaha. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa anigu ma doonin inaan noqdo new Messi ee waxaan rabaa wuri wadada inaan qaado macnaha. Yacni ninkaas aniga pressure ha igu saarin oo macnaha aniga Yamal la dhahaa adduunyadan gooni u dhaqanaa, magaceega Yamal aan isoo saaraa waa kaa macnaha. Kolba inuu leeyahay anigu waxba kama qaban kara ninka hawshiisa ya pressure kasaaba isaarina. Marka wuxuu leeyahay ma raba inaan Messi noqdo, new Messi noqdo, waxaan rabaa wuri inaan Yamalkayga ahaado oo aan aniga wax samaysto yaan rabaa wuri macnaha. Waana Messi 16 sano ka hor isagoo 22 sano jir ku guuleystay Ballon d'Or-kiisa ugu horreeyay. 22 sano jir Ballon d'Or la haystay Messi. Ya maxay tahay Ballon d'Or? Messi mar ma xasuustaan mar uu Messi jiray 25 sano ya wax walba wuu haystay Messi, Ballon d'Or yaalo, Champions League ya horyaal, wax walba wuu haystay. Keli waxaa u dhinnaa mataqaanaa inuu waddankiisa koob u qaado bisa u dhinayd. 25 jir Messi markuu ahaa beri waa ka qalan jibin kara hadduu heli lahaa le xulkiisa inuu koob u qaado, ama ha noqdo koob adduun ha noqdo ama America wax noocaas ha noqdaan, xulkiis bisa u dhinaa. Markaas inta kale koob uu ku guuleystay beriga ka iyo abaalmarino. Marka waana ninka taariikhda ugu badan Ballon d'Or weeyaan, sideed jeer ku guuleystayo. Marka waa ka xilliga Yamal ugu dambeeyay yiri yes, waxaan rabaa Spain aan kusoo celiyo World Cup-ka. Har cunugaana waa qadar, waxa waa gama isaga war, laakiin hawsha mararka qaar laga weynaa markuu saas u faanfaantamo yuu wareeraa yaa baryahan balaayo kacsadaa, habeen walbuu faanana marada kasoo dhacdaa. Sacuud baa yes buu yiri, ha waan rabaa inaan World Cup kusoo celiyo yiri Spain. Marka midda kale Yamal sidoo kale wuxuu sheegay inuu jecel yahay waddanku kasoo jeeda, sidoo kale Morocco. Morocco waa wadankii kale uu leeyahay macnaha. Spain aan ku barbaari wuri, laakiin Morocco wadankii baan u dareemaa wuri. Xataa markii ay Morocco ay joogeen buu leeyahay World Cup semifinalka, waxaan is iri oh Allah, maxaad Morocco ugu ciyaari weysay yaa. Marka wuxuu leeyahay mar baan damcay wuri inaan Morocco u ciyaaro, balse dooqiga Spain yacni ilaah baan kaga mahad celinaa wuri macnaha. Ya yani waa ku faraxsanahay go'aankan gaaray. Maxaa yeelay waxaan rabay leeyahay runtii inaan mar walba ciyaaro Euroga, inaan ciyaaraan rabay iyo tartamada waaweyn. Sidoo kale Spain waxay ka caawin kartaa inuu World Cup iyo tartam weyn uu ku guuleysto. Midda kale wuxuu leeyahay Yurubta ciyaarahooda way ka xamaasad badan yihiin, kasoo jiidasho badan yihiin markay koox wadamadooda kuwa wadamada kale. Marka Morocco waa jeclaa wuri, laakiin ma macnaha go'aankayga Spainna ma xumayn buu leeyahay runtii. Marka waa kaa Ronaldo Araujo waree Ronaldo Araujo Sacuud Tabar wuxuu lahaa wiilkaas masaakiinka kala leexdo lahaa waraani ninkan maga waa caadi u noqdo, ninkaas u noolaan lahaa dukan kadib Premier League ka ciyaar lahaa waa waalan lahaabe. Horyaalkan Spain oo saxaafadiisa qabow iska tahay, baraf is tahay, baraf iska tahay, marmar le wargeyse war soo qor la arkaayo oo aan studio soo fadhiisanaynin. Horyaalku hadda dhow bilaab studio la soo fadhiisto kuwa xataa yariiskoo leh macnaha meeshan Ingiriiska la isjafayo kan hadduu joogi lahaa maxaa ku dhici lahaa? Horta waxaan la yaabaa dhalada Spain markaa daawanayso, dhalada Talyaaniga xataa ka fiican oo muuqaalada qaabka ciyaaraha loo daawado. Maxaa waa greenka dhulka dhaladooda. Tan Spain waxay leedahay maxay goor 90-ka Messi Morris aad leedahay yahu yahu ya ardhal ni Spain La Liga markaa daawanaya waa ku frustration baan ku ahay moogtahay caku soo jiidasho xun dhaladooda macnaha yacni kaamiradooda wax ku duwaan. Maxay tahay waxaas? Ma kaamira iska bedela? Maxay tahay? Talyaaniga macaan waan kuri iyo Premier League iyo Champions League markaa daawanaysa. Barcelonadan iyo markii Madrid ay aan daawanayo waxa la igu baxdaa markay Champions League ciyaarayeen. Inta kale ma jecla inaan daawado, dhala cabeer cabeer camal iga dhan ciyaarahooda yaa ari sidaas u dhaama.
Marka kan warahaas ku joogi lahaa Ingiriiska, hadduu ninkan ka ciyaar lahaa wuu waalan lahabe. Ilaa hadda habeenkii Chelsea kadib ninkan wuu waalan rabaa. Tababaraha wuxuu yiri ninkan ka bootiya. Maguire waqtigan buu noqday caay buu ka ordayaa, aad buu mentally uu ninka maskax ahaan buu u jiraa runtii. Wuxuu lahaa ninkan ilaa iyo isaga go'aankiisa waa sugaynaa. Hadda warba wuxuu sheegayaa in ninkan ay siiyaan waqti kooxda ilaa uu maskaxdiisa isaga le kasoo degsado. Ya lama oga intay qaadan doonto. Ninkan wuxuu yidhi waa baxa, aniga waa soo nasanaa, waqti halaysiiyo, ama bile iska qaadan kartaa, 2 bil iska qaadan kartaa. Waryaa kan waa waryaa kan waa ku dhacday, ka war ka amara ku dhabsaday. Fudeed badnaa, fudeed badnaa ninkii le hoosta ka gale waka waryaa Madrid ayaantaa ku faysinay kulis ku jeedin todobaadkan waxa la allo macnaa jib sas kolley baryahan waxaan isleeyahay kulamada isku xigaba cadowgiina la unba ciyaaray. Tusaale ahaan kulan maalood barajaad galayseen, ciyaaryahanada waxaa lasoo hadlay Lamine Yamal iyo ciyaartoyga Barca, maadaama iyagoo iska lahayn Bene iyo Hector iyo yaa waxay yidhahdeen nimanka naga celiya, ishiish naga dhaha bareejo. Xalay kuwii bareejidin geliyay Catalonia ahaayeen. Haddana maadan ogeyn macnaha waxaas leedahay Yamal iyo Nico saaxiib ma ahan. Nico waa la soo waca, baash adkay waa ku baryaa Nico, baashiga adkay, iga adkay inuu leeyahay toddobaadkan garab isii, wax kale ma waxaan kugu dheefaya kala malaha ima waa iga diiday. Ninkan jibu todobaadkan dhalinaya wayna soo badiyeen Bilbao ciyaartoodo, taas waa taa. Laakiin wallahi ninkii cuqbaa ku dhacday Rodrigo ahaa ya madan intaan kulan gool wuu waayey. Ya waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan oo weerar ka ciyaara waa kii ugu xumaa Madrid soo maray taariikhda ee 30 kulan aanu gool dhalino. Marka taas waa taa. Habeenka wax weeyaan derbiga Turkigaa socday runtii, Fenerbahce iyo Galatasaray ciyaarayay. Sane ayaa ugu shubay goolaha saaxiibkiisii hore Ederson ee Manchester soo wada joogeen, balse Duran ayaa bareejeeyey ciyaarta wan ka dhigay. Sidoo kale Onana isna u shidan tahay Turkiga. Waxaa la yidhi Turkiga la iska joog, meeshaada la iska joog, maxaa yeelay Africa of Nationka looga mucin baa waa laga tegay. Sanadkii horena Manchester ku dahdaahay oo Manchester aan difaaca intuu dhahay tababar wuxuu iga fariis waxaa tiraysa lama arkay. Sidoo kale waxaa laga tegay xataa Cameroon Vincent Aboubakar. Xilliga Afrika la jooga ciyaaryahanno badan baa Afrika aadaya. Hadduu ciyaaryahan Afrika kooxdaada joogo iska feeri abu, xilliga Afrika la aadaya la joogaa. Manchester oo Mbeumo ka daba foolanayaan kuwa Maxamed Salah baa Ibrahim Buluketi u arkay asaga Man City Cumar Marmoush iyo yaa mid kasta ninkii Afrika haystaba waa ka socdaa ninka ayaan taanay nimanka maalmo kadib waa la bilaabaya ciyaarahooda. Waar asxaabtahay, nabadgelyo.